Meeshaas naga soo horjeeda oo aa u jeedaan waxaa la dhahaa Sheekh Muxyidiin haddaata akhriyey ama guriga Yaman oo jaaliyadda Yaman ay degnaayeen. Ma aqaan inay hadda degan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan soo gaaray Shibis. Shibis aan rabaa inaan meelo badan ka soo duubo. Ma kala aqaano, haddaan wax badan qaldo igu qaata. Gadaasheeda waxaa fadhiya Qays Cabdal, isagana waa TikToker ama YouTuber, labadaba isugu jiraa. Laakiin YouTube-ka waa lagu kari la'yahay. Mid kale YouTube-ka waa lagu kari la'yahay. Waxaan idin kala tusaynaa meelaha magaca leh ama taariikhda leh ee Shibis, meelihii aan ka gaarno wax badan aan idin tusaynaa. Nakeena. Goormee kugu dambeysay qoryo sabta maa ku karsan jirtay? Qoryo aa aragtay, micnaha qoryo weli ma soo gadatay oo cunto ma ku karsatay ama sab ku karsatay? Commentiga maa u soo qoro. Mawlacaas haddaad taqaanid waxaa la markaz alacla Sheekh Muxyidiin. Waxaan joognaa marka Beyxaani ama Shibis. Shibis haddii aad areadan aad taqaanid, aad horey u imaatay, magaceeda iyo waxay caan ku tahay inoo sheeg. Waxaan rabnaa marka inaan inta shaah ka cabno. Shaaha markaan inta ka cabno, jaajar aan ka qaadana inta kadib waxaan aadaynaa ilaa iyo isgooska Beexaani, ilaa iyo gadaal haddii aan sii gudbi karno Conis. Marka aan isla soconno insha Allah. Namarya Qays, waxaan fadhinaa Hormuud, waa yaqaanaan. Waxaan soo aadnay Shibisaan soo aadnay, degmada Shibis mo adi waxaa kuu soo watay cadcadkaa u egtahay. Waa cadda. Marka dadka meeshaan deganna dad cadcadaa ku ogahay. Waxaan tagaynaa ilaa iyo
Ilaa iyo Beexaani, isgooska uga caansan.
Isgooska ugu caansan, isgooskaas soo duuba dhowr jeer lay dhahaa.
Beexaani.
Haa, Beexaani soo duubay ugu waaleen, waa soo duubeynaa. Shaaha cabeynaa, shaaha waana la arkaysiin. Kadib waa idin wadeynaa dhulka degaa igu waasheen. Marka maanta laamigaana imaaday, hawsha laamigaana ka bilaabaa ilaa iyo isgooska kale aa gaaraynaa. Sababta bajaajka u saarana mar walbana waxay tahay magaaladiiyo aad wasaq u ah, haddana aad u kala dheer, way kala fog tahay. Marka intaas haddii aa waa lugeynaa ku dhaho, wasaq badan iyo bus iyo magaaladii wax badan iga soo gaaraya. Marka anigana adduunka waxaa ugu necbahay carada, adduunka ugu necbahay. Marka carada lama horo. Ninkii dhahay waan jeclahay ciiddayda, beenuu sheegay, been. Ciiddan oo ilaa sariirta markaa koraysa inaa iska hubisid waa lugahaaga ciid ma leedahay in kale. Marka ciid jecel ma leh. Qays, hal iyo laba maxaa leedahay? Dadkan way ku yaqaanaan, way ku daawadeen, ama TikTok ay kugu arkeen ama meel kale ay kugu arkeen. Hal iyo labo.
Ana xataa anaa istaaf.
Adoo is daawatay miya?
Muuqaalka u dambeeyey waa daawanayay. Marka waxaa leeyahay Shibis waa meel weyn horta, laakiin dadka ma ogno.
Sax. Shaaha naloo keenay. Shaahan alaabtan goormee aa kugu dambeysay inaa cabtid? Shibisaa shaah ka caawinaa. Hadda kadib waxaan ku soo daraa barnaamijka degmada aan tago inaan fadhiisan doono oo aan shaah ka caawiyo, meelaha weliba ugu khatarsan, meelaha ugu khatarsan inaan fadhiisto oo aan shaah ka caawiyo.
Ugu caansan inaa shaah laga
Ha ha ha, dadkan waa ay barteen. Markaan meeshaas naga soo horjeeda oo aa u jeedaan waxaa la dhahaa Sheekh Muxyidiin haddaata akhriyey, markas Alcalaa Sheekh Muxidiin. Micnaha marka waxaa la ii sheegay inay tahay xaafad Sheekh Muxidiin. Waa galaynaa, wax yaraa soconaynaa, ma ku dheeraanayno, maxaa yeelay dhulaana sugaayo, safar dheeraana sugaayo. Marka wax yar waa idinka tuseynaa, lacalla qofkiin waxaa laga yaabaa inuu soo deganaa meeshaan ama habadda uu degan yahay. Xaafaddaada inaa iska dhex aragtid arnaa. Marka wax yaraa kusoo tuseynaa, waa ku geynaynaa meeshaan ku soo harno, kadib laamiga kale aadaynaa. Aan isla socono insha Allah. Kale kale. Waxaa soo galay makiinad cajiin. Goormay kugu dambeysay? Idinka waa iska maqantihiin magaaladan, wax badan oo taariikh badan oo aa jiro. Intaa kala laabanina, halahan waa ku filan tahay makiinaddan cajiinka. Haddaa meeshaan degnaan jirtay, magaceeda noo sheeg. Iridiina haddaa ku laabanaynaa, intaan ka badan ma socon karno, maxaa yeelay xaafadda ma kala naqaano. Waa ku salaamay. Xaafadda Sheekh Muxudiin aan soo booqanay, si fiicanna ma u kala naqaano. Marka waa ka laabanaynaa jidkaas kale. Haddaan sii aadno, waxaa laga yaabaa inay meelo kale nala aado. Maalin kale aad duubaynaa, ayadana waa u imaan doonaa insha Allah. Marka ma daahdaahi karno. Makiinadii waa tan. Waxaan jeclahay makiinadda markaad joogtid caraf yar oo galleyda marka la shiiday aa ka soo baxdo. Caraftaas haddaa ila jeceshahay ama aa ila aragtay, commentii noogu soo qorta. Waa soo goynay Shibis, aan dhex lugaynaynaa. Intaan soconno waddadaa idinkugu haynaynaa, dacwada ku raaxaysta. Legend Chef Duuliya meeshaan wuxuu ka furtay maqaayad. Ma aqaan hadda kadib muu furi rabaa, waa ku kala baxaa umaleynaa. Waa degaan degaynaa marka, degaan dega Shibis aan maraynaa. Guduwa waa fiir qaawan tahay, waa fiir qaawan tahay, waa fiir qaawan tahay. Cunug yarka iduubu idhahay, marka ma duubi kari oo dhar ma wato, feerihiisu waa u qaawan yihiin. Waa aniga waxaanan rabi lahayn. Aniga ma jecli in anoo qaawan lay duubo ama aan soo duubo. Guriga markaa joogo oo aan Snapka daawanayo, waxaa arkaa ama Snapka aan furo kale. Badanaa markaa guriga joogo oo ciyaar aan daawanayo, anoo feer qaawanaa daawada. Marka Snapchat stupid waay. Kaamiradaa furan, maskaxdaada wax ku jiro waxay ku dhahayaan isduubno, isduubno. Marka waa iska xiraa horay, qab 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 qab. Taleefonka biyaha xataa hadduu ii dhow yahay, biyahan geliyaa dalaq. Shibis nala daawada nabada. Muuqaalkan edit badan inaan mariyo ma rabo. Marka labadiina waa isku xiisteen, waa u jeedaa. Xiisihiina mar kale ka dhigta. Hadalkiina aad u badanno. ChatGPT wuxuu soo saaray male inta malagu soo koobi karee.
Laakiin meel kasta shaaxa lagu cabaa.
Calaamadaha nabadda ay tilmaameen. Haddaa aragtid meeshaan in inta shaah lagu cabaayo, xagga shaah lagu cabaayo, dhalinyaro badan ay joogto, waxay caddeynaya nabadda waay. Dadkaan nabada haystaan.
Wadadan waxyaalaha ay ku dambaysa waxaa waaye shaax.
Adinka hadda daawanayo meeshaan ani ma kala aqaano, waa duuba, waa socdaa. Haddii aad taqaanid marka meeshaan magaceeda, waxaa noo sheegtaa commentiga noogu qor daqiiqadaas meeshaas markaa maraysay magaceeda waxaa la dhahaa saas. Commentiga noogu soo qor aan aragno. Caadi muuqaalankaa duubaabo saandhe.
Muuqaalka duuba. Waxaa imaaday Shibis, dukaanaan taaganahay, nin xariifaa jooga oo asxaab aan nahay. Waxaan rabaa marka sisinaa rabaa, waxaa u baahanahay sisin. Sisin 25 sent oo sisin na sii. Labadiina yaa la khiyaanaya, yaa la khiyaanaya?
Labadeena qof la khiyaanay, daacada isku labadeena.
Daacad.
Daacada isku labadeena.
Ay.
Ya jaceylkan 18 sano ka hor oo ah.
Mise aroosteen mise waa kala baxdeen?
May misharusaa kala baxna, haddaa iscalfana laakiin.
Haddaa iscalafteen moo? Marka khiyaano ma jirto markaas, waa dad oo dad wanaag ku heshiiyo waa. Keen sisintana sii.
Shibis qaybta joogno magaceed?
Nasiib bun.
Nasiib Bunda, nalkii Nasiib Bunda ilaa Norway aan maqli jira. YouTube-ka ka daawanaysiin. Waxaa ku qoran Lowkan. Ah. Hadda kuu soo baxaaba. Waa ku salaam, waa ku salaam.
Faantaan aljiil maana la socdaan oo ku xirnaaday.
Sisin goormay kugu dambeysay aa aragto sisin? Alaabtan waagii waa la cuni jiray. Sisinta saliidaa laga sameeyaa, afkana waa lagu carfiyaa.
Ka baxda.
Soomaaliya ka baxda, meel walbay ka baxda, Xamray ka baxda, waxay ka baxdaa Afgooye ka baxda iyo eriyadan kale. Waxaa ii sheeg lay dhahay, YouTube-kaaga ii sheegaa lay dhahay. Hal subscribe aa soo hela maanta, hal xab. Ii sheeg.
Yarkaas.
Kale xaa qasbin kale.
Halka soo xirna ku bilowday.
Shimbiraha jaceylka waxaa idin leeyahay guuleysta. Ilmo baraka lehna iskalaal insha Allah. Inaad isu kiin diraa rabay aad dhaho labadiina yaa la khiyaanaya, laakiin waa i fahanteen.
Daacada isku naaday.
Hay, baashaala baashaala. Hay, waxaa aragteen nin iyo naag isku qanacsan oo sheekaysanaya. Inaad dab dhexdooda ka horyaa rabay oo labadiina yaa la khiyaanooyaa inay dhahdaan rabay, asaa i khiyaanooye, maya ayada i khiyaanayso, waa su'aalaa meesha ka imaan lahayd, laakiin waa igu fahmeen. Waxaa dhaheen niyo annaga daacada isku nahay. Ama waxaa laga yaabaa inuu hadda ku akhrinayo oo hadda oo ka dhaadhicinayo inuu jaceylka jiro. Adoo gurigan waxaa laga yaabaa inuu yahay guri taariikh leh. Haddii aad taqaanid, commentiga noogu soo qor. Waxaan u malaynaa musqulo free inay tahay. Foornadan Shibis, foorna Shibis taariikh waa magalan laag saacaddan burbur ma cuni karna. Oriental Hotel waxaa deganeed ciyaartooydii hore ee Jubbaland. Hadda ka hor markay inta imaadeen hotelkan ay degeen. Waagaas eriyadan aaday u shidneed, laakiin hadda aaday cidlo cidlo u tahay, ma aqaan sababta. Xagga waxaa nooga muuqda baddaa noo muuqata. Runtii xaafaddan xaafad aad u aamusan, aad u degan, kuwa ay tahay waaye. Dadkooda nasiinay ku jiraan aan malaynaa. Waxaan laga yaabaa inay xaafad taajiriin ay tahay, maxaa yeele xaafad taajiriinta ma buuq badna, lacagta ayada buuq ma rabto, faqriga camal maahan. Dahabshiil Beexaani.
Soo galnay xaafadda Beyxaani. Xaafadahan dega ay dhahdeen, degid keliya ma idinkugu keenin, waxaan ku daray inaan xaafadda galo. Marka xaafadaheena annaga saan waaye. Waxaan u maleysaabo dadka in la dhahay qashinka guriga ku sharaxda in la dhahaa u maleysaa. Guri walbo hortiisa qashinaa yaalo, cid ka hadlaysa ma laha, cid ka hadlaysa ma laha, cid iska qaadaysa ma laha, cid kale yac dhehaysa ma laha. Marka war haddaa guddoomiyaha ama guddoomiyayaasha aad taqaaniin, muuqaaladan u sheer gareeya, ku dhaha: "Niyow, degmada waa degan tahay, leenka ama inta adi ay ka degan tahay way qurxoon tahay, niyow soo indhe indhey, soo fiirfiiri," ku dheh. Amar deg degana ha soo saaraan. Waxaan dhex lugeynayaa xaafadaha Shibis, Beyxaani. Xaafadahan magaceeda daa taqaanid noo soo qor. Aniga hal xabo ma ka aqaano. Kaamirada waa soo shiday, waa soo baxay, waa socdaa. Marka inaa idin tuso, idinkana aad sheegtaan magaceeda, idinkaa idinka rabaa. Nala socda marka.
Salax, salax, salax.
Salax naga dhaaf nagan. Dugsi inaad dhigato goormee kugu dambeysa? Qaabkan oo macalinka oo ilmaha wax u baraayo wax ma u soo baratay? Looxa horay ma u soo dhigatay dugsi noocaan oo kale? Dabaqaas quruxda badan dhulkiisa cariiri oo ku jira. Gurigan waa guriga Yamanta, jaaliyadda Yamaniyaa degan. Marka inuu magaca hore leeyahay laga yaabaa. Magaciisa haddii aad taqaanaan noo soo sheega ama commentiga noogu soo sheega. Waxaan soo galnay guriga Generaal Daa'uud Yamanta.
What the hell? Maanta maalinta dhagoolada waano.
Maanta maalinta dhagoolada waaye.
Dhagoolada saaxiir.
Waxaa imaanay Generaal Daa'uud ama guriga Yaman oo jaaliyadda Yaman ay degnaayeen. Ma aqaan inay hal degan yihiin. Marka maanta garoonka waxaa dheelayo dhagoolaa dheelayaan. All dhagoolo waaye. Meeshana aaday u qurxoon tahay sidaa umalaynayo. Nimankan laacibiin, kuwa laacibiina ku jira umalaynaa. Wax yar kaamirada aan ku aadino, nala daawada. Waxaan joogaa Shibis. Ninkan wuxuu sheegaya, marka idinkaan idinka rabaa inaad sheegtaan. Ninkan dhagool waaye, TikTok oo leeyahay, TikTokiisa hoosa kusoo qoraa. Waxaa la dhahaa Cabdi Cadde. Cabdi haye, TikToka waa soo qoraa, follow dhaha ninkan TikTokiisa, follow dhaha.
Hoosaa ku soo qoraa. Waxaa idinka codsanaa inaad follow dhahdaan. Codsi waaye, qasab waaye, saaxiibka ama walaalkaa inaad garab istaagtid waa ku qasban tahay. Marka follow soo dhaha, nala socda insha Allah. Meeshaan quruxda badan aa u jeediin waa kaas jiglo.
Yurub yaa taageertaa?
Arsenal waa ninkan waxaa waa Real.
Waa
Ninka hadduu saa markuu ku dhahayo waa
Real iyo Arsenal ay kala taageeraan. Marka
Arsenal waa
labada koox oo is hayso Champions League caawa is hayaan, laakiin muuqaalkan wuxuu idin soo gaari doonaa habeen dambe. Fanaanad Arsenal inaa soo gashtaan rabay, laakiin waa ka wareejiyey. Waxaan uga wareejiyaa waxay tahay inaa u maleysaan inaa aniga Arsenal taageero, mana taageero. Saaxiibayaal, banaanka aadaynaa namarya. Okay, hadda banaankaa soo aadnay safaaradda ama jaaliyadda Yemen meesha ay degan tahay banaanka uga soo baxnay. Dhinacan Beexaani wuxuu aadaa Sanca, dhinacaanna waxay aadaysaa isgooska Beexaani. Isgooska Beexaani waa tagaynaa. Muuqaalkeena waxaan rajaynayaa inaan xataa meesha kusoo gabagabayno. Waan tagaynaa ilaa iyo waxay nagu qaadataba aan isla socono saaxiibayaal insha Allah. Waxaan soo gaarnay sarta Beexaani. Waxaa hadda kaamirada ay qabanaya sarta Beexaani waa la qurxiyey, aad ay u qurxoon tahay, nala arka. Ay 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 ay.
Waxa uu soo dhex tashay.
Wuxuu taagan yahay hadhow maxaa iga soo dhex gashay aa i leedahay. Marka saas darteeda waa ka cararay, waa kaaga tagow dhahay. Waxaan gadaasheena maraynaa chicken inaan meeshaan chicken waxay ku taalaa sarta Beexaani. Haddii aa aragteen Beexaani helikabtara kormarta xataa wax walba meel reer magaalo waa. Isgooskeedaana joognaa, isgooska Beexaani iyo dabaqa Beexaani waa kan. Waxaa hadda duubeynaa masaajidka Beexaani. Aan tagaynaa, waa idin tuseynaa. Meel kaalin shidaal weyn aa laga furi rabaa. Waxayna u eg tahay Shell. Shell haddii aad taqaanid Shell, inaad taqaanidaa laga yaabaa. Masaajidka Beexaani dhismaa ku socdo, howlaa ku socoto. Waxaan u malaynaa inaan la geli karin, maxaa yeelay shamiindadiisu waaba qoyan tahaybo. Masaajidka waxaan soo dhaafnay Beexaani iyo sarta Beexaani. Haddana waxaan soo gaarnay Cabdicasiis, hadda ku dhownahay Cabdicasiis. Markii aan tagno, saaxiibayaal, waxaan rabnaa marka muuqaalka inaan inta kusoo gabagabayno. Hadda waxaan maraynaa Beexaani, isgooskii ugu dambeeyey aan hadda ku dhownahay. Inta waxaa ka muuqda guri aad u qurxoona gadaasheeda ka muuqdo. Magaalada way qurxoon tahay, keliya waxay u baahan tahay nadaafad oo waddooyinka haddii la qurxiyo, nadaafadooda la saxo, qurux badanaa la arkaa. Laakiin haddii ay saan ku sii socoto.
Intaa waddadan soo socotay, ma jirtaa waddadan wadda isku egyihiin oo degmooyin kale ku yaalla?
Intaa soo socda waddooyinkii.
Waddadan tan bis aa soo qaadnay. Ma jirtaa waddada wadda ee isku egyihiin?
Maya.
Ma jirto.
Ma arkin, ma arkin, ma arkin. Waddadan aad ay u qurxoon tahay horta hore, waa degaan deg, leexadna way leedahay. Leexadkeeda hadda intaaba ka arki kartaaba.
Inta kale hana kade.
Waxaa noo dhow garoonka Stadium Conis ama Engineer Yariisow Stadium. Muuqaalkan ma sii wadayno, intaa ku koobaynaa. Haddana dadka kaamirada waa isdagaashan yihiin, qof walba wuu cararaa. Aadaa loo dhisay meeshaan, interlogaa la saaray. Markii saan interlog loo saaroo kale, waxay ku leedahay in oo nadaafadan laga shaqeeyo, carada lala dagaalamo, laga qaado. Maalin odayaa israacnay oo dibadda ka imaaday. Marka waxaan isku raacnay Liido, liidaan fadhiisanay habeen adig maqribay ahayd. Marka wuxuu dhahay cabitaan caaga aa cabno, caagii inuu qabtay oo wuxuu ku tuuray xeebta badda. Markaasoo wuxuu dhahay waa u xiisay inaan dhulka ku tuuro qashinka. Marka Soomaalida markay waddanka joogaan waxa ay u dhaqmayaan waddanka inaysan ayaga lahayn. Qofka Soomaaliga dhiiggiisa ku samaysanbo inuusan meeshaan lahayn camal uu ugu dhaqmaa. Uu tuurtuuraa maanta oo dhan qashin inuu ku tuuro, inuu ku tuuro wasaqda. Ninkaas hadda markaa weydiiyey maxaa ka wadaa, maxaa u tuurtay, wuxuu ugu dhahay waa u xiisay inaan wax tuuraa u xiisay. Waxaan soo gaarnay garoonka Engineer Yariisow. Ilmaa ku dheelaya banooni. Quruxda aad uu kuu soo jiidanaa markaa korka aragtid, markaa gudaha u gashidaa ka daran. Waxaan soo galnay marka degmo kalaa soo galnay, degmada Cabdicasiisaa soo galnay. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar, share dheh, kala kici, si aan iigu noqoto dhiirigelin oo aan muuqaalo badan u sameeyo. Aan isla socono saaxiibayaal. Waxaa jira xariif dhahay waxaa ugu dambeeyey xaafadeyda Conis ama Cabdicasiis oo garoonka Engineer Yariisow. Commentigaas haddaa aragtaan like u saara, share out waa kaas biinaan u saara haddii uu mar kale soo qoro. Peace.